Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, waa shabakadda wararka ee Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn:
Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo mar kale dagaal af iyo xaasal la doonaya inuu geliyo Somaliland. Muuse ku sii jeeda saldhigga Ooge ku yaalla xuduudda gobolka Sool. Safarka Muuse iyo dagaalka uu iclaaminayo oo lagu joojinayo doorashooyinka Somaliland iyo damaciisa guracan ayaan dul istaagaya. Turkiga oo diyaaradihii Bayraktar TB2 ku wareejiyey ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya iyo kooxdii argagixisada loo baqo duqaymo culus oo la filo karo. Madaxweynaha Imaaraadka Carabta oo farta laga saaray fariin laga siday madaxweynaha Soomaaliya, kulan culus oo ka dhacay Dubai ayaan kuu soo gudbinaya. Fahad Yaasiin oo weerar kaloo rogaal celisa ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh. Doorashadii qof iyo codka ahayd waxa beddelay qabri iyo laf, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Halista Xuutiyiinta Yemen ay la damacsan tahay Soomaaliya iyo xiriirka cusub oo ay la samaysta kooxda Al-Shabaab, xilli sirdoonka USA uu Sanbaloolshe la wadaagay hubka iyo diyaaradaha daroonka ee Xuutiyiinta Yemen ay siiyaan Soomaaliya. Qodobadan ayaa ku faahfaahin doonaa bogga Suldaanka TV. Daawadayaal, gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed muuqaaladan si ay kuula daawadaan. Waad mahadsantihiin. Aynu ku bilowne, maantana waa Sabti, waana 15-ka bisha Juune. Muuse Biixi dagaal ayuu doonayaa inuu geliyo maanta Somaliland. Maalinta ciidda markay dhammaato, madaxweynaha Somaliland wuxuu ka degayaa saldhigga ciidanka Somaliland ay ku leeyihiin Oog oo ku yaalla xuduudda gobolka Sool. Muuse Biixi ayaa laleeyahay Oog markuu tago wuxuu ku dhawaaqayaa dagaal. Dagaalkaas waxaa lala gelayaa SSC Khaatumo. Reer Khaatumo kolley way la socdaan fariintan. Qorshaha Muuse marka muxuu yahay? Saddex dhinac ayuu daaran yahay qorshaha Muuse. Hadalhayn in la abuuro kow, labo, doorashada in dib loo dhigo, iyo qodobka saddexaad oo ah guuldarradii Gooja Cadda ka soo gaartay inuu dib u kabasho sameeyo. Saddexdaas ujeeddo waaweyn ayuu ka leeyahay hoggaamiye Muuse Biixi Cabdi. Inkastoo dadka reer Somaliland ay fahamsan yihiin shaxda Muuse Biixi iyo qorshahan uu damacsan yahay, mucaaradkuna ay ka hadleen farta ugu fiiqeen fidnada uu falkinayo iyo ficilada wuxuushnimada uu samaynayo, haddana dheg jalaq uma siin Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin. Qorshahooduna waa sidii kow doorashada dib loogu dhigi lahaa. Dadka reer Somaliland way fahamsan yihiin dhibaatada uu Muuse ka shaqaynaya maanta. Bisha Nofembar oo ay naga xigaan bilo kooban ayaa ah xilligii doorashada. Meeshii la rabo isku dubarri doorasho, diyaargarow, olo olo inuu sameeyo, olo olihii wuxuu u beddelay qora caaradii iyo dagaal. Gacmaha ayaa laga hayaa Muuse, waa la celcelinaya. Weliba dad isaga xisbigiisa ku jira ayaa arrintan daraaddeed intii xisbiga uga baxay xisbiga mucaaradka u galay. Markii ay ku kari waayeen Muusow dagaalka jooji. Dagaal haddii shala Muuse uu guul ka keenayo, 8 bilood ayaa Gooja Cadda laysku hor fadhiyey, waa haddii uu guul keenayo. Ugu dambaynna barqacad ayay ciidankii Khaatumo u daateen xerooyinkii, miday qabtaan, miday dilaan iyo mid cararay ayay noqdeen ciidankii Somaliland. Taas cid moog ma jirto oo waa biyo kaba dhibcaan. Doodda marka maanta Muuse damacsan yahay maxay tahay ee Oog uu kusii jeedo? Muuse marka Oog tago, qorshihiisu waa in diyaarado la sheegay in Taiwan, Iiraan iyo Imaaraadkaba ay keeneen Somaliland lagu dagaal galo. Waxaa saf la geliyey baabuurtii kaarayaasha ee duugga ahaa iyo gaadiid kaloo dibadda laga keenay, ciidamo tababar loo soo xiray ayaa heegan la geliyey. Intaba waxay doonayaan Muuse inay raacaan safarka, diyaarado na ay ku tagaan qaarkood, kadibna ay bilaabaan arbushaad iyo dagaal. Dan ma u taha marka Somaliland dagaalkan maanta? Maya, dan uma ahan. Sababto ay tahay Somaliland maanta dagaal inay gasho ma xamili karto. Doorashadaas la sugaya hadda in ninkan dhiigacabka lagu bedelay Muuse Biixi la yidhaahdo oo hogaamiye caadila la doorto, Ayaa muhiim ay u tahay dadka reer Somaliland maanta inay ka shaqeeyaan. Intaas waa warka ku saabsan Oog iyo safarka Muuse Biixi ee bacdal ciid. Turkigu wuxuu diyaaradihii Bayraktar TB2 ku wareejiyey ciidankii Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Gorgor ayaa ah kuwa si gaar ah Turkigu uu gacanta ugu hayo. Ciidamada kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu wareejiyey markii ugu horreysay diyaaradaha nooca daroonka aan duuliyaha lahayn ee lagu sameeyey dalka Turkiga. Waxaana soo saaray ee macad ku yaalla Turkiga. Haddaba diyaaradahan lagu magacaabo ee US waa UAS waxay sidoo kale leedahay nidaam kontarool duulimaad u gaara oo loogu talagalay sahminta heerka taatikada, ilaalinta iyo howlgalka sirdoonnada. Diyaaradahan caalamiga ama diyaaradda caalamiga ee loo soo gaabiyo magaceeda UAV Togan ayaa waxay wax ka arki kartaa wax aan la arki karin iyo wax aan aysan ogaan karin diyaaradaha darooniska kale, waxayna fulisaa tijaabooyinkii lagu sameeyey howlgal wax ku oola oo habeen iyo maalinba leh, isku sina markaas ay u shaqaynaysa habeenkii iyo maalintiiba. Awoodahan yaryar ee taatikada ah waxay ka howlgeli kartaa meelaha GPS-ka markaasi lahayn, iyadoo fulinaysa howlgallada iyadoon waxyeello loo geysan khatarta dagaalka ee markaas elektarooniga ee ah cadowga, taasoo ka dhigan go'aanka ugu weyn ee maanta muhiimka. Diyaaradahan kaliya maan kuwa lagu wareejiyey ciidanka Gorgor, sidoo kale waxaa ku jira Bayraktar TB2 oo dhowr xaba ah oo yiila Soomaaliya Muqdisho ayaa iyagana lagu wareejiyey ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya, waxayna uga howlgeli doonaan furmaha dagaalka, halkaas oy u isticmaali doonaan shaqooyinka qaaska ah. Saad la socotaan, waxaa la soo kordhiyey hadda waax gaar ah oo la yidhahdo taliska dabagalka ee qaabka sirdoonka u shaqaynaya. Booliiskuna sidoo kale waax gaar ah oo militari ahaan iyo booliisaan u shaqaynaya ayaa loo sameeyey, waxaana loo magacaabay nin lagu magacaabo Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo taliya xigeenka ciidanka booliiska ah, ahna taliyaha ciidanka gaarka. Waa laba waax oo waaweyn marka, oo qaybna militariga ay tahay, qaybna booliiska ay tahay. Waxaa jira marka qayb saddexaad oo sirdoonka ah. Ciidanka hadda qaybtaas loo dhisay 1000 waa ku dhow yihiin haddaysan gaaraynba, 300 oo mara, 400 ku dhowaad oo mara, iyo hadda oo ku dhowaad 500 oo ciidana loo soo xiro tababar ayaa ciidankaas waa qayb nabad sugida, waxayna u tababaran yihiin saddex nuuc: kow, militari ahaan, nabad sugid ahaan iyo booliis ahaan. Saddexda way u tababaran yihiin. Waa saddex waaxood oo waaweyn. Marka maxay qabanayaan marka saddexdan waaxood? Kow, wada shaqayn, inay wada shaqeeyaan waa qodobka koowaad. Qaybna waxaa hogaaminaya Cabdalla Cabdalla, qaybna waxaa hogaaminaya afarta taliya Madaxweyne Xasan maalmo ka hor uu magacaab, maalintii shalad uu magacaabay ninka qaybtaas qaabilsan. Qaybta Nisana weli lama magacaabin oo taliyaheedu weli waa markaasi dhiman yahay, oo ciidankan militari ahaan u tababaran nabad sugidana ah ninkii hogaami lahaa. Diyaaradaha marka waxaa ku howlgalaya ciidankaas, waaxahaasaa loo sameeyaba inay ku howlgalaan oo ay ku shaqeeyaan, ooy sirdoon ahaanna ugu shaqeeyaan, militari ahaanna ugu shaqeeyaan. Intaas waa xogta ciidanka iyo diyaaradahan Turkiga uu ku wareejiyey ee ay ku howlgalayaan. Wararkeena kalean eegaynaa marka. Intaanan aadin Imaaraadka, Fahad Yaasiin ayaa fariin kale oo gilgila u soo diray Villa Soomaaliya. Wuxuu yidhi: meeshaan ka sugaynay doorasho qof iyo coda, waxaan sugaynaa qoditaan qof iyo lafa, taasoo ula jeedo in doorashadii la sugaayo ay ku biyo shubatay in la qufo qaboorihii Iskuul Buluusiya. Fahad Yaasiin waxa uu yidhi: sida ku cad war murtiyeedkii madasha wadatashiga qaranka 28-kii bishii Mey sanadkii 2023-kii, shacabka Muqdisho waxaa loo ballan qaaday doorasho qof iyo coda in la qabto bishaan aan ku jirnay Juun ee sanadkan. Nasiib darro, waxaa qorshahaasi lagu beddelay qof iyo qabri. Xasan Sheekh shalay mirinaayo ayuu galay oo dadkii noolaa ayuu xabad iyo qax isugu daray, maantana qabuuraha ayuu soo faagaya isagoo leh ciidan bad ayaan dhisaya. Waa fariinta Fahad Yaasiin. Wuxuu yidhi: Allah ha u naxariistay Injineer Yariisow, ninkii aan aqaanay ma jirin cid sharci iyo shaqo ka badisa, hufnaan iyo dhowrsanaan waa tan dowlad kasta ay ku aamini jirtay. Sidaa daraaddeed suuragal man ayuu leeyahay Fahad Yaasiin. Dhanka kale, nin lagu magacaabo Doctor Cali Siciid Fiqi oo xildhibaan ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha golaha wakiilada ee Koonfur Galbeedna ah, danjirihii hore Midowga Yurub ee Soomaaliyana soo noqday, ayaa isaguna fariintan qoray. Wuxuu yidhi: tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii militariga Soomaaliya, waxaa soo food saartay caqabado waaweyn oo ku aadan ee ilaalinta naba waa ilaalinta baddeenna, xeebaha. Si arrintan si hufnaana wax looga qabto, waxaa lagama maarmaan ah in Soomaaliya ay hesho 4 maraakiib dagaal si ay u ilaaliso xuduudaheeda badda. Markab kasta waxaa lagu qiyaasaa inuu ku kacayo lacag dhan ku dhowaad 250 milyan oo dollar, taas oo wadarta qarashka ka dhigaysa 1 bilyan oo dollar. Maalgelintan istaraatiijiga ah waxay keeni doontaa faa'iidooyin la taaban karo oo ay ka mid yihiin: 1, la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada; 2, ka hortagga daadinta sunta khataraha ah; 3, wax ka qabashada burcadbadeedda iyo daroogada sharci darrada ee waddanka soo galaysa; 4, ka hortagga hubka ka imaanaya Yemen ee argagixisadu ay la soo degayaan; iyo 5, in la sugo ilaalinta xuduudaha baddeenna marka la eego baahida. Waa fariinta uu qoray ee Cali Siciid Fiqi oo ah danjiraha ama markaas horey u soo noqday danjirihii Soomaaliya ee Midowga Yurub. Iminkana balaynu eegno maxay tahay halista ugu weyn ee maanta ka taagan Soomaaliya oo ah in Xuutiyiinta Yemen ay taageerayaan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Halista Xuutiyiinta Yemen ay la damacsan tahay Soomaaliya iyo xiriirka cusub ee u bilowday, sida uu shaaciyey sirdoonka Maraykanka oo la wadaagay sirdoonka Soomaaliya. Sirdoonka Soomaaliya ayaa lagu wargeliyey in ay deg deg u qaadaan tallaabo dabagal iyo baaritaan dhaba ah iyo hubka Xuutiyiinta Yemen ay soo gelisay Soomaaliya oo loogu talagalay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Arrintaas waa arrin culus sida markaas xogtu ay sheegayso. Sirdoonka Maraykanka ayaa ogaaday in Xuutiyiinta Yemen ay ka wada hadleen sidii hub loo sii lahaa kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya, weliba ay hubkaas deg deg Soomaaliya u soo geliyeen hadda oo ku sugan yahay. 3 sargaal oo Maraykana oo la hadlay warbaahinta CNN ayaa arrintan ku tilmaamay mid welwel leh oo halis gelinaysa xasiloonida gobolka oo markii horeba rabshado ay daashadeen. Saraakiishan ayaa hadda raadinaya caddeymo muujinaya in hubka Xuutiyiinta Soomaaliya uu yaallo, waxayna isku dayayaan inay sirdoonka Soomaaliya iyo sirdoonka Maraykanku ay si wada jira u qaadaan baaritaan madax bannaan oo degdega iyo hubka xeebaha Soomaaliya ka soo gudba ee loo soo gudbiyey Jilib iyo Jamaame, Bu'aale iyo Saakow iyo Ceelbuur oo ah degmooyinka ugu waaweyn ee Soomaaliya maanta ay ka joogaan kooxdan. Haddaba Maraykanka ayaa uga digay dalalka gobolka iskaashiga suurtagalka ah markaasi toddobaadyadii lasoo dhaafay, sida uu sheegay sargaalka sare ee ka tirsan maamulka dalka Maraykanka. Dalalka Afrika ayaa sidoo kale bilaabay inay si firfircoon ula xiriiraan Maraykanka si ay u gudbiyaan walaacooda ay ka qabaan arrintan. Tani waa hadallo joogto ah oo aan la yeelanayno dalalka labada dhinac ee badda cas, ayuu yidhi qof xog ogaala, waxaana la eegayaa dhab ahaanshaha arrintan. Haddaba ma aha isbahaysi dabiiciya inay yeeshaan abay samaystaan ee labada kooxood, kuwaas oo diin ahaan kala ah Sunni iyo Shiico, isnacab weliba isla markaana aan horay xiriir u yeelan, laakiin waxaa kala qaybiyey hal biyo oo kaliya oo ah Gacanka Cadmeed oo istaraatiiji ahaan muhiim u ah, waxayna labadooduba Maraykanka ku tiriyaan cadowga ugu sarreeya caalamka. Sirdoonka Maraykanka ayaa sare u qaaday suurtagalnimada in xiriir danta ku dhisan uu xaaladda uga sii dari karo Soomaaliya iyo Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, halkaas oo Xuutiyiintu weeraro joogta ay ku hayaan maraakiibta ganacsiga ee dunida isaga kala gooshay, waana walaacan inuu aad u sii kordhayay dhowrkii toddobaad ee ugu dambeysay. Heshiiska suurtagalka ah wuxuu dhaqaale cusub u yaboohi karaa Xuutiyiinta. Saraakiisha Maraykanku waxay sheegeen inay jiraan calaamado muujinaya taageerada koowaad ee kooxda Iiraan ay walaac ka qabto istaraatiijiyadda weerarada kooxda Badda Cas. Inaad awood u yeelato inaad iibiso hubka qaar waxay ku siinaysaa dakhli aad loogu baahan yahay, ayuu yidhi sargaalkan oo ka tirsan xukuumadda Biden. Dhanka kale, kooxda Shabaab waxay sii kartaa ayaa leeyahay fursad ay ku hesho ilo cusub oo hub ah oo ay ku jiraan suurtagalnimada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano, kuwaas oo aad uga casrisan hubkooda hadda ay haystaan. Waxayna sii kartaa kooxdan awood ay ku weeraraan bartilmaameedyada goobaha muhiimka. Waxaa jiray tahriibin joogto ah oo isugu jira hub fudud iyo agab ganacsi oo u dhexeeya kooxo kala duwan oo Yemen iyo Soomaaliya ku sugan muddo sannadaha. Laakiin heshiis huba oo dhex mara Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta ayaa noqon doona mid cusub, sida ay sheegeen saraakiisha sirdoonka Maraykanka oo ay la wadaageen sirdoonka Soomaaliya. Waxay noqon doontaa calaamadaha ugu cadcad in laba urur oo fikrad ahaan si isku mid ah uga soo horjeeda midba midka kale inay mudnaanta siiyaan wax ay wadaagaan, taas oo cadaawadda ay u hayaan Maraykanka ee suurtagal ay ka dhigayso, ayuu yidhi sargaalkan. Waxay noqon doontaa mid markaasi aad u muhiima, sababtoo ah waxay muujinaysaa inuu jiro isbeddel dhanka ururka ah. Nooca iskaashiga militariga oo u dhexeeya Xuutiyiinta iyo argagixisada Al-Shabaab ayaa sidoo kale wiiqi kara leh xabajoojin aan rasmi ahayn oo jilicsan oo u dhexaysa Xuutiyiinta iyo Sacuudiga oo soo jirtay tan iyo 2022-kii. Arrintan marka ma ahan mid la dhayalsan karo. Weli waxaa dan weyn kalayna, ayuu yidhi, taageerada geedi socodka nabadda Yemen. Sargaalkan ayaa hadalkiisa raaciyey. Ee saraakiisha ayaa sheegay in xilligan aysan hubin nooca hubka ee la siiyo Shabaab. Hadda kooxda Soomaaliya waxay heli karaan oo kaliya gantaallo, hoobiyaal iyo miinooyin oo ay u adeegsadaan dagaalka ay kula jiraan dowladda Soomaaliya. Hub yar balse dilaa ah. Xuutiyiinta marka la barbar dhigo waxay haystaan hubka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, droniska loo yaqaano, oo ay ku jiraan kuwa biyaha hoostooda mara, waana halis aad u weyn. Maraykanku waxaa Soomaaliya ka jooga ilaa iyo 480 askari, sida uu sheegay sargaalka Maraykanka. Waxay sidoo kale Soomaaliya ka fuliyaan duqeymo joogta oo ka dhana kooxaha Daacish iyo Shabaab. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Nabadgelyo, nabadgelyo.